Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay.
Bismillah, Ilaah baa subxaana wa tacaala marka hore mahad u leh. Anigoo ah Caaqil Xasan Ibraahim Xuseen, ahna odayaashii dadkii gaadhu ka maqnaa ee ku maqnaa Jibriil Abokor, waxaan halkan fariin uga dirayaa Jibriil Abokor, fariintaasoo ah gaadhigaa maqan ee ku maqan nacamti Jibriil Abokor idinku maqnaa. Haddaad wax lacaga oo aad ka bixiseen oo aad cid u dhiibteen, Caaqil Xasanna ha noqotee, inaad ka caddaysaan TV-ga cid allaale ciddaad lacag u dhiibateen idinka haysa lacag. Taasaan usoo istaagay mikrofoonka. Waxaan idinka sugayaa inaad soo caddaysaan ciddaad lacag u dhiibteen gaadhigii, ciddaad lacag gaadhigii samayntiisii ama wax kasta ha noqoto ku saabsan ood lacag cidaad u dhiibteen inaad soo caddaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa Alle, Allahayna abuuray ee insaanka inaga dhigay ee ina siiyey nimco uu bixiyo tii u qaalisanayd. Allahaasaynu mahadnaqaynaa marka hore. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay nimcooyinka uu bixiyaa way badantay. Wuxuu ina siiyey innaga oo inagu manaystay tii u qaalisanayd, nimcat alislaam waaliimaan, iimaan iyo islaamnimuu ina siiyey. Taasaa wax lagu xamdi naqo oo lagu shukri naqo mar walba ah. Ta labaad, waxaanu halkan isugu nimi gaadhi ka maqan beeshan aanu halkan ku fadhino, xog iyo xaalna aanaan ka hayn wuxuu ku maqan yahay. Gaadhigaas sheekooyin badan baanu ka maqalay. Waxaanu doonaynaa beesha uu ku maqan yahay aanu u tirinaynaa Jibriila Bokor in ay caddayso gaadhigaasi halkii uu ku maqan yahay. Hadday cid wax ka qabtana ay noo caddayso, haddii iyaga uu ku maqan yahayna ay caddayso, ay TV-ga ka caddayso. Gaadhigaa kamaanaan hadhin, diyaar baanu nahay. Imankaanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa gaadhigaa. Wixii waxaa nagu maqaalo nagu soo yar duulduushay, waxbaanu bixiniya, waxbay yidhaahdeen. Haddii waxaas ay jiraan iyagu meel ku caddeeyaan, haddii kalena ay noo caddeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed wacalaa ali Maxamed wasaxbihi wasalim. Waxaanu nahay odayaasha beesha Ciidagale ama Dan Wadaago ee gaadhigaasu ka maqan yahay. Halkan iminka waa maqlayseenoo caaqilku wuxuu ka hadlayey isku dhac baa yimi, la leeyahay baabuurkii waxaa haya oo aanu u dhiibnay lacagtiisii, xoolihiisii oo beeshiina ka soo yeedhay caaqilka iyo odayaal kale iyo sulaadiba waanu maqlaynaa. Waa aflagaada taa lafteedu haddaanay jirin, isku dhac iyo foolxumana way ka timi. Waxaanu ka hadlaynaa gaadhigaa. Ilaahay horta ha laga yaabo oo dad islaamaynu nahay oo odayaal iyo cuqaal iyo madax iyo culimaba leh, aynu Ilaahay ka baqano. Marka xigta, walaalnimo iyo sokeeyanimo wax ka wanaagsan ma jiro. 5 sannadood baa baabuurkaasu naga maqan yahay. Wuxuu ku maqan yahay beesha Jibriila Bokor. Sulaadi baa gashay, cuqaal baa gashay, madax baa gashay, wax alla waxay ka qabteen ma jiro. Waxyaabo badan oo ka dambeeyeyna way jiraan. Waxaanu leenahay baabuurkaa iyo hawshiisii iyo wixii uu ku maqan yahayba waanu doonaynaa. Walaalnimaanu ku doonaynaa, sukeeyenimaanu ku doonaynaa, xigaalnimaanu ku doonaynaa, nabad baanu ku doonaynaa. Nabadii hadday gacanta ka baxdana cidi soo qaban kari mayso. Waa arkaysaan adduunyada waxa ka soconaya. Dad walaalo oo jaaraynu noo ehela, hanala siiyo baabuurkaa, si degdega ha nooga siiyo. Haddaanu annagu idinka qabno oo cuqaashi iyo sulaadida iyo beesha Dan Wadaago idinka qabtana, dee caddeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan magacayga waxaa la yidhaahaa Caaqil Rashiid Cabdilaahi Jaamac. Halkan waxaanu kaga hadlaynaa arrinkaa odayaashii iga horreeyeyba ay soo mareen ay ka hadleen. Arrinkaas waxaa weeye arrin dhaca weeye. Dhacaa beel reer Somaliland ayaanu annaguna beel reer Somaliland nahay ayaa naga haysa. Waxaan idiin sheegi doonaa beesha Jibriil Abokor. Beesha Jibriil Abokor Gaadhigaa iminka odayaashu ka hadlayaan aanu dhammaan ka wada hadlayno, beesha Jibriil Abukor baa naga haysa. Annaguna beesha Dan Wadaaga odayaashii horaa soo maray ayaanu nahay. Horta waxaan idiin sheegayaa, nabadgelyaynu tan ku wada noolay oo nabadgelyadu wax la ilaaliyo weeye. Waxa keliyaynu haynaa waa nabadgelyo. Nabadgelyada waxaa dilaana maaha yaryaraysi baashu ma lehee, waa dhaca noocaasoo kalaaya. Waa wuxuu ku yahay reer Somaliland nabadgelyo xumaanna waa ku keenayaa, jibaakh dhacana waa ku keenayaa, dhan kasta oo nolosheedu tahayba wuu saamaynayaa haddaan wax laga qaban. Waxaanu leenahay gaadhigaasu 5 sannadood buu maqnaa. Shantaas sannadoodba waanu taagnay reerkaa Jibriil Abokor laydhaa ilaa iyo sulaadiintiisa ilaa iyo cawqaasha. Wax noo kala hadhsani may jirin, wax ay reerkoodii nooga keeneenna ma jirto. Gaadhiga iyagina halkaasoo alfadiisi ka muuqataa ayuu yaallaa. Waxaanu sheegaynaa waxaan gaadhiga halkaa raqdiisi taallo ee la garan waayey ninkii waxaa dhibtaa u geystay ee la wada garanayo, reerkiisii la garanaya, isagii la garanaya, suldaankiisii iyo caaqilkiisiiba la garanaya. Hadeer waxaa naloo siin waayey, waxaa nalooga dawmarin waayey ee naloo siin waayey, horta la yaab waa mid aad loola yaaba. Ilaa iyo dowladdana hay'ado badan waanu gallay. Waxaanu arkaynaa in difaac hay'adaha badan ee aanu gallayna difaac badan baanu ku arkaynaa oo reerku kaga jiro. Waxaanu leenahay u cuntami Jibriil Abokor u cuntami maaya gaadhiga iyaga halkaa yaalla qoloftiisi taalla. Mana ku wada noolaanayno intaynu iska dayno, ayaguna nala hareera socon maayaan toodi baabuurtoodii. Waxaanu leenahay ilaa iyo heer madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inta ka hoosaysa halkaa foolxumaa taallaanu leenahay. Madaxweynaha waa ugu horreeye, foolxumadaa nalaga dow marin waaye baa taalla. Waxaanu aad u codsanaynaa dowladdu ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir, ilaa heer gole in hoos loo eega arrinkaa, oo bahashu intaanay dhicin bay wanaagsantahay, in laga hortagaabay wanaagsantahay. Ha laga hortaga nabadgelyo xumaanta halkaa ka soo socota. Waxaanu leeyahay oo kale, anigu iyadoo layga badnaa shaqada hawshaas, waanu kala kulannay madax dhaqanka reerka Jibriil Abokor la yidhaah. Hawshaa waanu kala kulannay. Suldaan Ismaaciil baa u horreeyey, ballan buu noo qaaday, anaa hawshaa dhammaynaya buu yidhi. Waqti buu noo qabtay, reerkaygii baanu shirinayaa, isu keenayaa, idinna waan idiin yeedhayaa, halkaasaynu hawshaa ku xallinaynaa, ku dhammaystiraynaa buuri. Suldaankaas dib umaanaan arag, waa nagaga baxsaday bartaa. Ballankii uu qabtay wuu nagaga baxsaday Suldaan Ismaaciil. Waxaanu leenahay waar suldaanka reerka waxa la salaa madaxaa wax la salaaxoo ka sarreeyaa ma jirtee, dee halkuu suldaankii taas ka talinayuu sidaa yeelayo, adeerowka kalena waa ka sii daraya. Jibriil Abokorna waxaanu leenahay iska kaya qabta. Haddii gaadhiga iyaga naga dow qaadatayno wixiisi aanu idinka hayno soo sheega. Bartii aa ku disheen hadduu yaallo aydaan daw iyo gartoona naga marin, daadeer naga dow qaata, naga dow qaata, taasu nama anfacdee, mid aanu noo cuntamaysana maahee. Waxaan kaga baxayaa, waxaan u sheegayaa dowladda arrinkaa nabadgelyo xumaa ka soo socotee dowladdu ha eegto, siday tahay ha u eegto, siday tahay ha u eegto. Yaanay indhaha ka leexinin, yaanay indhaha ka foorarinina, siday tahay ha u eegto, siday tahay ha u eegto, waxaa ka qabato. Asalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah dhibanii gaadhigaas ka maqnaa, gaadhigaa waxa lagaga dhacay dekedda bilaa sabab, amar la'aan. Xukunadiisina waa taa aan gacanta ku hayiyo fulintiiba. Ina yar baa iga arrinkaas ka galay oo baabiiyey. Inankii waa laygu xukumay.
Inanka iyo gaadhiga dee inankaa qaalisan. Inankii waxaa kala soo baxay jeelka, shirkadda ayaa kala soo baxday Oomaar, oo ka mid yihiin Cabdi Haybe, Cabdi Siciid, Cabdi Haybe, caaqil Cabdi Haybe oo shirkadda u caaqila, iyo Cabdi Siciid iyo Cali Siciid Gacan baa xitaa maareeyaha ah. Intaaba nimanka afarta jeer kala soo baxay ee inanka kala soo baxay jeelka waa iyaga. Gaadhigaygii 1000 jeer ayay jananka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo 1000 jeer ay martay, oo haddana ay ku soo noqotay saddex jeer oo dambe jananka. Ma fahanti? Kabacdi imika intii dambe, imika intii ka dambaysay waxyeelooyinkii iyo labadii gaadhi ee la kala dhacayba ee wixii ka dambeeyey, waxaanu gallay wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa loo xilsaaray wasiiru dowlaha. Arankii nimankii markii loo yeedhay kabacdi waxa ay qireen, Gacan uu qiray in gaadhigii halkii ay dhigteen uu yaallo, oo saadiintii aanay siinba, dee aanay gudbinba. Waxay halkaana ka lahaayeen xafiis kastoon tagno ama jananka, Allah u naxariistee Fadal Iimaan, Allah u naxariistee, in badan buu wax ka qabtay, dhowr jeer hore wax ka qabtay. In badan bay ku yidhaaheen hadday qarash noqoto iyo hadday gaadhi noqoto iyo wax kastaba way naga hayaan. Maanta caaqilka waa kaasi caddeeyey, wax allaala wuxuu ka hayaa ma jira. Qoloftiina sidii ay u dekadda uga jiiteen ee geerish u dhigteen halkiibuu u yaallaa. 5 sano iyo iminka wuxuu maqan yahay 5 sano iyo 3 bilood ayuu gaadhigaasi maqan yahay. Waxa weeye waa dhac caddaana, dhac caddaana oo gardarro geed lagu gaban. Kiiska fulintiisu iisoo saar, kiiska fulintiisu taatay. Kiiska fulintiisu taatay ee xukunkii fulinta ahay waa taa, bilaa sabab la'aan, amar la'aan uu ku galay, iyaguna la soo baxeen uu inankoodiina ahaa ayaan caddaynaya, oo markhaatiyo badan ayaan u hayaa nimankaas inay la soo baxeen. Kow waana jiiteen. 4000 ay sheegayaanna cidna umay dhiibin, dad geerishkay u dhiibteen. Annaga haddii 300 uu kaga leeyahay, haddii 100,000 oo dollar ku tegaayo, dee iyagaa isku haya. Wax alaale waxay dhiibeenna waa taasoo ma cad, ma caddeedda anigunba isku haydilayeen. Maanta ka hadhi maynee hadday dowladdu wax ka qaban weydo, oo dabad lagu qaban maayo, dabad lagu qaban maaye, waxa lagu qabanayaa aanu leenay lagu hortay aanu diidanay in dowladda bartigeeda lagu qabto. Dowladdu way aragtaa, madaxweyne, midooda madaxweyne, waad aragtaa, cadaalad darro fara badan baa laygu hayaa. Cadaalad darro fara badanna dee wax loo dul qaadan kara maaha. Maanta adduunyo balloodho maal mid allaala mid igu hadhay ma jiro. Baabuur rag baa xidhxidhan, laba baabuurna way iga maqan yihiin. Wax allaale waxay igaga maqan yihiin maba garanayo. Xukunadina waa kaa, tii degmadina waa taa. Waxa weeye dowladdu hana soo kala gaadho oo dowladdu wax ka qabato, oo haddii kalena waxay leedahay dee waan mari haddii kale. Waayo tan wasaaradda arrimaha gudan baa caddaynaya. Waxa weeye laba kelmadood baan dhaafa. Labadaa kelmadood ah, wasiirka arrimaha gudaha arrintan waanu gaadhsiinay. Jibriil Abukar way isku caddeeyey inay gaadhiga haystaan oo halkay dhigteen aanay laga soo qaadin. Kabacdi Naasir Caydiid wuxuu u dirtay dhinacan Barayar, ayuu kiiskaa u xil saaray. Markii nimankii gaadhigaa qaatay ee Cabdi Haybe ee inankana soo daayay ka mid ah ayuu xitaa la hadlay. Wuxuu ku yidhi, ka kula hadlaya waa wasiirkii. Wuxuu yidhi, wasiir daayo, haddii madaxweynuhu ii yeedho iman maayo, haddii madaxweynuhu ii yeedho iman maayo. Wasiirkii dabadaa intii waxqabad aanu ka eegaynay waanu dhaliilay, waxba wuu noo qaban waaye, waanu dhaliilay, waxba wuu noo qaban waaye. Markaa dowladdu hadday iminka si deg dega wax uga qaban weydo, yaa Dee garan maayo arrimahaas.
Marka hore dadweynaha reer Somaliland waa salaamayaa. Salaan kadib, odayaal badan baa halkan hadlay. Hadalka badidiisii way yidhaaheen. Dadkuna haddii dadka hadalka yaqaanaa kaaga horreeyo, hambadiisaa iska yar. Waxaanse ku darayaa wax yar. Waxaan la hadlayaa waa madaxweynaha. Madaxweynaha mid baan leeyahay: madaxweyne, arrintani 5 sano iyo googobay socotay. Adduunyada caddaan iyo madow, gaal iyo islaam, dhibaatada la noo geystay ee lanagaga daw qaadan waayey ee waxayagii ku maqan yihiin ean waxba noo hadhin, hore waxay u soo mareen lama arag. Jibriil Abokor dee dadaanu wada dhalanay weeye, dadaannu degmada wada joogno oon wada naallo weeye, dadaannu tol iyo xididba nahay weeye. Intaa midna nooma yeegin. Madaxweyne, waxaan leeyahay afartii khaliifadee rasuulka mid ka mida uunbaatay. Waxa wallaahi intuu weydiinaya inka yar inaanu ku weydiinayn. Awooddaadana awoodda Ilaahay mooyaane awood ka sarraysaa ma jiro. Ninka reer Somaliland ugu sarreeyaad maanta tay. Annaguna niman samraya ma nihin haddaannu yoonisnay. Arrintaa aanu maanta kuu sheegayno way ka fursan weyday inaannu ku soo gaadhsiinno. Maadaama aanu ku soo gaadhsiinnay, waa xujo. Waa marka labaade markhaataannu Ilaahay uga dhigaynaa. Waa marka saddexaade waxaannu rabnaa, kol haddaan awooddaada awoodda Ilaahay mooye awood ka sarraysaa jirin, arrintaa inaad wax ka qabato ood noo soo fadhiisiso oodna dhex fadhiisato oo aadna xisaabtan siiso oo wixii aanu ku yeelanno aad nooga qaatood halkaa noo dhigto. Jibriil Abokor arrinta waxay u dhigeen inay leeyihiin dowladda annagaa leh, waxba nagama qaadi kartaan. Madaxweynuhu hadduu noo yeedho, madaxweynaha noo yeedhi karin bay yidhahan, madaxweynaha noo yeedhi karin, cid kale iska daayo. Intaa waxaan ku darayaa, annaga waa 5 sano iyo googo gaadhiga iyagu isagoo raran oo muftaaxi ku jiro oo juwankii uu goosanayo ayaa nin iska galay. Hal sano oo buura ah waxna dow mariya aanu weynay. Inankii gaadhigaa watay go'aan buu qaatay. Wuxuu yidhi, goormaad gaadhigaagii helaysaa? Waxa uu soo baxday goortuu helayey meel wanaagsan buu dhigay. Wuxuu yidhi, markaa dowladda iyo Jibriil Abokor iyo Yoonis saddexdaa dhexdooda markaad gaadhiga dhigto ee hareeraha ay ka joogsadaan, iyaguna kooda ha kaxaystaan, adiguna kaagii baad heli. Arrintii sidaa ahayd ee halkay ay ugu tala galeen ay dhigeen, waa laga kaxeeyey inamada gaadhigii. Gaadhi xaaraana may doonayn, kooday ku raadinayeen. Ilaa iyo hadda meel dambe uu jaan iyo cidhib dhigay ma hayno. Taasi waa kalifaad lana kalifay bay ahayd oo gaadhigaaba waa lanagu kalifay. Kalif labaad baa jira. Markay gaadhigii waayeen ee meeluu ka cad yahay waayeen ee hawshiisii cid wadda waayeen, mar labaad waxaa la yidhi, Soomaalidaa ku mahmaahdaa, ragciil cadaabka dooray. Gaadhi labaad bay dhaceen. Kii labaad waa laga reebay, mid kalena waa laga qabsaday. Raggiina wuu wada xidhxidhan yahay, 7 sanay ku xukuman yihiin. Taasina waa kalif labaadoo lanoo geystay. Mid saddexaad baa jira. Midka saddexaad waxa weeye, shantaa sannadood iyo googo ah adduun waxaanu haynay daduunbaa naga raacin. Maanta inamadaasi waa siiro. Hadday dhul lahaayeen iyo hadday bino lahaayeen iyo hadday kaashaysteen, maanta waa siiro. Saddexdaa khasaare ayaa la noo geystay. Waxaannu leenahay, madaxweyne, waxaannu kuu sheegaynaa, adigaa dalka ka madaxweynaha, reer Somaliland hal xaq bay kugu wada leeyihin, adigana waannu ku xujaynay. Arrintaas wax ka qabo, ama tii Jibriil Abokor ha rumowdo ay lahaayeen, tan annagaa iska leh, cidina waxba nagagama qaadi karto. Adiga madaxweynihii Somaliland baati.
Reesoomka kuugu dhow iyo ka kuugu fogi xaq bay kugu wada leeyihin. Ilaahayna waa ku weydiin doonaa. Waxaannu leenahay laba masale kala dooro: annaga iyo Jibriil Abokor inaad isku kaayo fasaxdo, arrintaa inaad wax ka qabato, wixii aanu kala hayno noo kala qaado. Adiga madaxweyne, arrintaada intaasaan ku dhaafayaa. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, dad la dhacay oo la dow marin waayey, oo la dhacay oo la dow marin waayey, oo la dhacay oo la dow marin waayey, oo ka dhacay walaalkii, oo dowlad iyo shicib waxa liyaala wax ka qabta lalaayay, maanta inoogu horraysay ogaada. Waxaan ku darayaa oo aan kaga baxayaa, walaalayaal, Jibriil Abokor sokeeyaanu moodayni, laakiin uma ekidin. Annaguna Yoonis baanu nahayoo ama ha fogaato ama ha dhowaatee, nin niman samraya oo halkaan maraya manin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxiim. War waxa weeye hadalku wuu badnaay maka, wixii ujeeddada meesha ku jirtana waa laga hadlay. Waa gaadhigaa iyo dhaca laba ninoo gurigooda isku xiga dhac ku kala maqnaan, shantaas sannadood ku kala maqnaa weeye. Dowladina dee waxba kamay qaban waayin, kamay qaban kari waayine, dee in wax laga qabtaan la doonayn. Shicibna waxba kamuu qaban waayin, in wax laga qabtaan la doonayn. Ninka gaadhigaa ballan qaaday ee weliba dusha iska saaray yidhi anigaa gaadhigaa laygu leeyo layga yaqaana waa suldaankii Jibriil Abokor. Golaha guurtidana uu fadhiya, weliba kuwii nabadgelyada beelaa loo diray. Waxaan leeyahay, hadday guurti tahay iyo hadday xukuumadda tahay iyo hadday golayaasha tahay, gaadhigaasi ninkaasuu ku maqanyey. Madaxweynahana waa sidaas loogu sheegay, loogu sheegayo waa gaadhigaa shanta sannadood iyo samtiga imanka maqnaa. Waxaan leeyahay gaadhigaa wax laga qabto iyo suldaankaa tuurta ku qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hobay dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nabadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay nabadigiyo udubkeed.